ننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح هذه الأمة حتى تركها على مثل البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك ولا يتنكبها إلا ضال. فصلاة الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني وأخواتي جميعا، inta ama caawa annaga ay noo tahay dhegaysanaysa ama eraygaygiiyo weedhaydu ay dib ka gaari doonaan ama guud ahaan muslimiinta, Ilaahay waxaan uga baryaa subxaanahu wa tacaala inuu xaqa nagu suga inta aan nool lahay, islaamka saxiixa iyo caqiidada tooskana nagu nooleeyo, iyadaana nagu dilo nagu oofsada subxaanah. Ummaddanna Ilaahay hidaayada iyo hanuunka uu u sahla abwaabtiisa, baadidiiyo dhumitaanka abwaabtoodana Rabbi uu ka badbaadiye subxaanah. Ikhwaanii akhwaatii jamiican, arrinta toosnaanta iyo inxiraafka ama xaqka leexashada ummadda muslimiinta ah waxaan filayaa siyaabo badan ayay culimmadu uga hadlaan ama ay u qaadaa dhigaan. Mar muslimiinta isku duubnaantooda iyo midnimadooda iyo walaaltinimadooda xaqa ay walaal ku noqdaan iyo qaabkay u dhici lahayd baa looga hadlaa. Marna waxaa laga hadlaa sunnada qabsashadeeda iyo mukhaalafaadka iyo bidaca ka tegitaankooda. Mawaadiicdeeda fara badan ama inba qaybiya noocay tahay, fadhi iyo laba lagama wada gaaro, laakiin caawa waxaan isku dayayaa ama fadhigayga waxaan isku dayayaa in aan dhowr arrimood kaga hadlo. Arrinta koowaad, waajibka asalka ah ee ummadda muslimkaa ka saaran xaqa qabsashadiisa iyo ku dhaqankiisa iyo turuqda iyo qaabka xaqa loo mara raacitaankiisa iyo kelimadoodu waaxida hal mida in ay noqoto qaadashada xaqa. Arrinta labaadeen tilmaami doono waxaa weeye arrintaa waxa ka baxsan ee ah ikhtilaafka iyo inay dhici doonto in la qaybsamo oo la kala tago, dadkuna qaybo iyo tawaa'if ay noqdaan. Arrinta saddexaadan wax ka tilmaami doono Muslimiinta namaadijtii iyo tusaalayaashii horeyna u soo dhacay, haddana raadkoodii iyo muuqaalkoodii iyo dhaqankoodii wax ka jiro ee xaqa oo laga baydho, kadibna kooxa iyo tawaa'if iyo firaq la noqdo, xaqii iyo dariiqii wanaagsanaa si uun uga baydhay la noqdo. Arrinta sidaasi waxaan isku dayayaa inaan wax badan oo ka mid ah, marka waxaan doonayaa insha allahu tacaala isku dayayaa anoo aada u soo koobkoobaya inaan saddexda arrimood mid walba kelimad kooban aan ka idhaahdo. Arrinta koowaad, asalka muslimiinta waxaa waajib ku ah inay qabsadaan kitaabka iyo sunnada, kelimadoodana ku mideeyaan. Waxaana xaraam ka ah inay tafaruq iyo ikhtilaaf ku dhacaan, xaqa iyo sharcigana ay uga leexdaan, ahwaana ka raacaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisu arrimaha ku tilmaamay waxaa ka mid a qowluhu tacaala: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxan waladii awxaynaa ilayk wamaa wasaynaa bihi ibraahiima wa muusa wa ciisa an aqiimu addiin walaa tatafaraquu fiih kabura cala almushrikiina maa tadcuuhum ilayh. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii kale waxaa loo waxyooday marka la sheegay baa waxaa la yidhi waxaa ka mid ahaa an aqiimu addiina walaa tatafaraquu fiih, diinta toosiya kuna toosnaada, fahamkeeda, ku dhaqankeeda iyo raacitaankeeda, wax ku xukumkeeda, diintu sida ay tahay u raaca oo u qaata, hana ku kala tegina fahamkeeda iyo raacitaankeedee sida ay tahay ee xaqa u wada qaata. Waxaa ka mid aayadaha qur-aanka ilahi subxana wa tacala uu ku leeyahy: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Xariggaa ilaahay ee kitaabka la idiin soo dejiyey iyo hadyigaa sunnadee nabiga calayhi salaatu wasalaam siday yihiin u qaata oo ku isugu duubnaada, hana isku khilaafin oo ninba meeshay kala degto ama maankiisa iyo maskaxdiisa uu moodo oo keliya hala aadina. Dariiqeedii iyo qaabkii loo fahmayey u mara, jidkeedii u raaca, sidii ilaahay ula doonayey nabigiisuna calayhi salaatu wasalaam ku bayaaniyey, saxaabadii iyo salafkiina ay u qaateen u raaca. Saasay aayadda macnaheeda innaga saamayn inoogu yeelanay noqonaysaa. Siyaabo badanna nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga digay inay ummaddani diintii qaar fudaydsato, ninba suu dooniyo ahwaada la aado, dad sunnadiisa qaar diidaan, qaar axkaamta sharciga inay u hoggaansamaan ay u fududaan weydo. Arrintaa inta haddaan kaga gudbo, arrinta labaad een tilmaamayaa waxay tahay ummaddani way iskhilaafi doontaa, kooxa iyo qaybo badanna waa ka soo dhex bixi doonaan. Fahamkii diintii in laga inxiraafo oo xaqa laga baydho oo qolaba ay meel ku yaaciso waa iman doontaa. Ilaahayna qur-aankiisuu ku yidhi: walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk. Dadkan khilaaf weligood ka dhammaan maayo inta ilaahay u naxariistee naxariistiisu ay kelimadooda xaqa ku jamcisa maahane. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa sii sheegayo xadiidka Cirbaad ibni Saariyana waa ka ku yidhi: fa innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kathiira. Nabigu alay slam markii uu wacdiyey waa kay ka dareemeen in ajashiisii soo dhowaatay oo nin dardaarmaya uu yahay. Markaasay yidhaheen: kaannaha mawcidatu muwaddicin fa awsina, nin dardaarmaya oo dhan u batay baad u eg tahaye, bal nala dardaaran. Markuu yidhi cabsi ilaahay iyo samci wataaca madaxdiinna iyo muslimiinta mas-uuliyiintiinna inaad ka dambaysaan. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: fa innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kathiira. Khilaaf badan iyo kala jeed badan iyo qallooc badan iyo kooxa kooxa badan buu arki doonaa qofkii idinka mid ee noolaadee cimrigiisu ku simo. Waa kay Soomaalidu yidhaahdaan: waxaa ma aragna da'deedaadaan gaarin, waxaa ma cuninna baahideedaan ku qaban. Hadday baahi rasmi ah ku qabato wax walba waad cuni. Da'dii cimrigu haddii Ilaahay kugu simo oo laguu dheereeyana wax badanoo waaye aad goobjoog ahaan. Ama siday Soomaalida qaar tidhahdaa, cimrigaagoo dheeraaday geel dhalayana waa ku tusaa. Taa macnaheedu waxaa looga jeedaa ninkii cimrigiisu dheeraado oo wakhti badan noolaada wax badan oosan arki jirin buu arki doonaa. Saxaabadii taqiinay dadkoo isku duuban, nabigu uun hoggaamiyey calayhi salaatu wasalaam, walaaloo iswada jecela isu hiiliya, xaqa hal dariiq u wada raaca, ayaa waxaa lagu yidhi: fa innahu man yacish minkum, qofka idinka mid oo sii noolaada cimrigiisu dheeraado, fa sayara ikhtilaafan kathiiran, khilaaf badan buu arki doonaa oo ummaddani way iskhilaafi doontaa, way islayn doontaa, way isdhiig bannaysan doontaa, kooxa iyo firaq bay noqon doontaa. Mar kaluu nabigu arrintaas sii xaqiijiyey calayhi salaatu wasalaam, oo xadiis saxaabo badan laga warinayo ay ka mid yihiin Mucaawiyata bna Abi Sufyaan radia allahu canhuma wa ardaahumaa iyo rag kale, ayaa wuxuu ku yidhi: iftaraqat alyahuudu calaa 71 firqatan waiftaraqat annasaara cala 72 firqa wasataftariqu hadihi alumma calaa 73 firqa. Nimankii yuhuuda inaga horreeyey 71 kooxood bay noqdeen, nasaarana 72 bay noqdeen, ummaddanina 73 bay noqon doontaa. Kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida, dhammaantood naar bay mudan yihiin, ama jidkiiyo dariiqa ay qaadeen waa mid naar lagu muto, hal mid marka laga reebo. Taa tilmaanteeda mar wuxuu yidhi: hiya aljamaaca, waa jamaacada muslimiinta ee isku duuban ee xaqa isugu duuban. Marna wuxuu yidhi: hiya asawaadu alacdam ama hum asawaadu alacdam, muslimiintu halkay u badan yihiin weeye. Dee saxaabadii nabigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam dhacdooyinkii ay la soo noolaadeen dhan bay u badnaayeen.